Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada guys, video cusub iyo maalin kale oo cusub. Qisada Tameka, gabadhan la la'aa muddada ee booliska Spartanburgna ay ku qaadatay xalinta kiiskeeda dhowr iyo toban bilood, sanadii googo macnaha. Walow uu boolisku gaabis ku jiray marka loo eego xogta ama informationka ay heleen, waxay ku xallin kareen kiiskan oo ahaa mid twisted iyo xarig maran ah 3 bilood iyo wax ka yar. Haddaba idinku guys, inta qisada socoto, haddii aad aragtaan ama fahantaan meesha gaabisku ka galay booliska ee haddii ay samayn lahaayeen ay xallin lahaayeen kiiska xilli hore, hoos noogu soo qor. Anigana videoga dhammaadkiisa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba qisadan qeybteedii koobaad haddii aadan horey usoo daawanin, videoga kan ka horreeyay een soo geliyay weeyaane soo daawo. Channelkana saaxiibayaal subscribe noo saara, gambaleelkana furta si aad qisooyinka aan soo geliyo ula socotaan. Like-tana noogu dadaala, channelka meel dheer ayay gaadhsiisaa. Waadna mahadsantihiin, sharfantihiin ood karaamaysantihiin weliba. Haddaba aan inoo bilaabo qisada qeybteedii labaad. Let's go. Qisadeena waxay noo mareysay booliskii oo liiska dadka kiraystayaasha ahaa, khaasatan kuwii bilihii u dambeeyey kiraystay, soo qaatay. Waxayna liiskii u keeneen si ay wax uga gartaan qoyska Tameka, balse qofna way ka garan waayeen. Sidoo kale asxaabtii ay Tameka lahayd ayaa loo soo bandhigay inay liiska wax ka garan karaan iyo in kale. Marka gabadh ay saaxiiba ahaayeen baa waxay tidhi, "Hal magac ayaad moodaa inaan garanayo." Tameka saaxiibadeed waxay tidhi, "Waxaan garanayaa magaca Chris." Maalmihii la waayi doono ayaana Tameka ay ku arkaysay iyagoo wada jooga. Xidhiidh ayaana ka dhexeeyay bilow ah. Marka ay Teran ex boyfriendigeedii kala tageen Tameka, ayayna bilowday in ninkan ay xidhiidh wadaag noqdaan. Mayna garanaynin gabadhaasi ninkaas magaciisa labaad, balse liistada waxaa ku jiray nin la dhaho Christopher Hampton. Haddaba baadhayaashii waxay baadheen backgroundiga Christopher, waxayna ogaadeen in 23 jirkan magaciisu Chris la dhaho uu leeyahay criminal history oo qof horay dambi usoo galay uu yahay. Dambiyada rikoodhigiisa laga helay waxaa ka mid ahaa xatooyo bangi, 4 sano oo xabsi ah ayuuna soo qaatay. Isla markan xogtan la helayana jeelka ayuuba ku jiray, waxuuna u xidhnaa waxay ahayd sharciga taraafiga oo uu ku xadgudbay aawadii. Balse markii Tameka la waayayey ma uusan xidhnayn, bannaanka ayuu joogay, isla apartmentiga ayuuna deganaa. Haddaba Chris waxaa laga soo saaray jeelkii uu ku jiray si interview loola yeesho. Ugu horeyn wuu qirtay inuu xidhiidh kala dhexeeyey Tameka, laakiin wuxuu diiday inuu ka dambeeyo maqnaanshaheeda. Haddaba baadhaha ayaa weydiiyey su-aal ah, "Iyada ma kuu sheegtay inay meel u socotay in kale?" Wuxuuna ku jawaabay, "Markii igu dambeysay waxay ii sheegtay inay aadayso bike week." Baadhihii haddana waxa uu weydiiyey, "Ma kuu sheegtay ciday raacayso?" "Maya," buuna dhahay. Haddaba waxaa lagu eegay fingerprintigii horey loo hayay iyo kiisa bal inay is yeeshaan. Haba ku sheegin, isma ayna yeelanin iyadana. Booliskii markan quus bay ku dhow yihiin, xadhig walba oo la helo waxa uu ku dhammaanayay guuldarro. Marka Chris booliskii jeelkii ayay isaga celiyeen, caddayna way ku waayeen. Haddaba waxaa la soo daayay bartanka Julaay, Chris weeyaane, 2004-tii, markii uu dhammaystay ciqaabtii dembigii loo haystay. Booliskii xadhig kale oo ay tixraacaan maadaama ayna haysanin, waxaa ku adkaatay kiiska xalintiisa. Bilo ayayna kiiskii iska furnaa, lana sugayay in uun xog kale la helo. Mar laga joogo 3 bilood waayitaankii Tameka, qof dumar ah baa booliskii soo wacday, waxayna u sheegtay haweeneydaasi inay tahay xaaskii hore ee Christopher. Waxayna u sheegtay booliiska wax baadhayay inay ogeyd in Tameka ay la sheekaysato oo xidhiidh kala dhexeeyay Chris xilligii la waayay Tameka, kiiskana ay kala socotay social mediaha. Marka haweeneydan waxay booliiska u sheegtay inay wax cadeymo ay heli karto oo laga yaabo in booliiska ay caawiyaan. Waxay dhahday, "Wuxuu boorsada yar ee walletka ee jeebka lagu qaato boostada iigu soo diray, igana codsaday inaan hayo inta uu xukunkiisa soo dhammaysanayo. Marka waxaan ku arkay," bay tidhi, "sawir aniga iyo labadeyda caruurta ah oo isagu uu haystay, dhibic guduudan oo dusha ooga dhegan tahay." Calaashaan sawir uu iyaga ka hayay ay waxay ku aragtay wax guduudan oo marsan. Waxayna tidhi, "Waan idinku soo wareejinayaa boorsada walletka haddaad muhiim u aragtaan." Balse baadhayaashii waqti iyo fursad toona ma aynan dayicine, waxay kasoo qaateen walletkii, dabadeed labka loo diray. Haddaba labkii waxaa kasoo baxday natiijo, midaasoo sheegaysa dhiig inuu yahay waxa walletka marsan, uu weliba yahay dhiiggii Tameka. Markan waxaa caddaatay inuu ku lug leeyahay Chris Tameka waayitaankeeda, balse waxaa la isweydiinayay maxuu ku sameeyey, mase dhimatay Tameka? Waxaana mar kale loogu yeedhay interview. Markii booliskii waraysi ku bilaabeen, sidii si lamid ah ayuu u diiday inuu Tameka waayitaankeeda uu.
Isagu ka dambeeyo. Markan booliskii waxay la wadaageen sawirka dhiiggii laga dul helay. Waxa uuna yidhi dhiig u doon ayuu noqon karaa, xataa kayga oo meel iga jeexantay wuu noqon karaa, soo maahan? Balse markan waxay u sheegeen in dhiigga sawirka laga dul helay la baadhay, lana ogaaday dhiiggii Tamika inuu yahay. Laakiin Chris weli waxa uu istaagsan yahay: ma ogi dhiiggeeda wax mariyay sawirkaas, balse meeshay joogta iyo wax ku dhacay waxba kama ogi gabadhaas, falkaasna shuqul kuma lihi. Maadaama aana caddayntaasi yar ayna ku filayn maxkamadayntiisa, booliskii way iska fasaxeen, iyagoo weliba og kana dharagsan in Christopher uu ka dambeeyo waayitaanka Tamika. Weliba waxay ogaayeen in dhaawac uu u geystay, balse ma ayna xaqiijin karin inay nooshahay iyo inay dhimatay. Dastuurka u yaalay waddankaasi ayaana gacmaha ka xidhxidhay ofisaradii kiiskan baadhayay. Haddaba bilooyin ayaa kasoo wareegay, welina caddayn dheeraad ah lama helin. Sida ayayna booliska baadhitaan u wadeen, balse markan xarunta booliska waxaa soo gaadhay oo imaatay gabadh yar, da-deeduna tahay 16 jir. Gabadhaas xogta ay booliska la wadaagtay ayaana keyska laba u kala jartay, macnaha soo afmeertay. Waxay booliska la wadaagtay gabadhan yarta in habeenada Tamika la waayay habeen ku aadan inay nin u raacday apartmentigii u deganaa. Xilligaas iyadu waxay jirtay 15 sano oo keliya. Waqti xaadirkaas ay booliska xogta la wadaagaysay waxaaba habeenkaas kasoo wareegtay 14 bilood. Dabcan markan 16 ayay jirtaa. Waxay dhahday habeenkaas markaan qolkiisa gallay, oo weliba qolka lambarkiisa way sheegtay, waxay tiraahday 215 ayuu ahaa. Waxaan arkay, bay tiri, dhibco dhiig ah oo meelaha sagxad ah ku daadsan, iyo sidoo kale maryo dhiig meel kasoo dareeraya lagu moosay si ayna guriga ugu soo fidin. Markaa iyada ah waan cabsaday, waana dareemay in meesha wax ka qaldan yihiin. Isma dareensiinin inaan wax arkay oo naftayda ayaan u baqayay habeenkaas. Halkaa ayaan kula bariyey, subaxiina waan iskaga soo tegay, ayay tiri. Kadib cabsidii aan qaaday waxay igu kaliftay inaanan booliska waxba la wadaagin. Ugu dambeyn hadda ayaan go'aansaday inaan booliska xogtaasi la wadaago. Asxaabayaad u malaynaysaan inuu yahay ninkaasi? Dabcan wuxuu ahaa Christopher, cid kale ma ahayn. Haddaba booliskii xogtan cid lama aysan wadaagin ee toos waxay u aadeen public housingkii ama apartmentigii uu deganaa Chris, waxayna dirito u abaareen qolkii gabadha usoo tilmaantay. Markiisaa loo galay qolkii, booliskii waxay arkeen in wax laga nadiifiyey meesha sariirta iyo sagxadda gurigaba. Sidoo kale waxay kor u qaadeen roogii qolka yaalay, waxayna oogu tageen dhiig qalalay oo hoos daadsan rooga. Kadib qolkii inta nalkii caadiga ahaa ay ka damiyeen ayaa waxay ku daareen nal muujiya dhiig bini aadan hadduu aagaas ku daatay. Waxayna ku arkeen meel walba oo qolka ka mid ah dhiig ku hadlaysan lagana nadiifiyey. Tiimka wax baadhaya ee ku shuqul lahaa baadhitaanka ayaa cadaymo meeshii ka aruuriyey. Markii baadhitaan loo diray ee shaybaadhkii la geliyeyna, maadaama horey DNA da Tamika loo hayay, markii la isku eegay natiijadii baadhista kasoo baxday waxay noqotay kuwo isku mid ah. Dabcan Tamika ayay ahayd qofka halkaas dhiigeeda lagu qubay, taasoo cadeynaysay Tamika inayna nooleyn muddo 14 bilood ka hor ahna la dilay. Haddaba qoyskii murugeysnaa ee Tamika ayaa ugu dambeyn warkaa dhiilada leh lala wadaagay. Argagax iyo murugo saa'id ah ayayna dareemeen. Haddaba markan wax walba way cad yihiin, walow aan la helin Tamika meydkeeda, laakiin in la dilay way caddahay, cidda dishayna sidoo kale way caddahay. Markana dib waxaa loo soo qabtay Chris, waxaana lala yeeshay wareysi. Markii u horeysaba markii loo sheegay in caddaynta gacanta lagu hayo, qolkii uu deganaana lasoo baadhay, horay ayuu ka istaagay. Booliska ayuuna ku yidhi ina marya, isaga wax hadal ah oo kale aanbagelin. Booliskiina way yaabeen, waxay ku dhaheen xaggee? Balse wuxuu ugu jawaabay meeshan kusoo aasay ayaan idin geynayaa. Lama filaan ayay ku noqotay kelmadan booliskii, oo ma ayna filaynin sidaa fudud inuu ku tusi doono meydka Tamika. Si walbay ahaato way raaceen, waxa uuna geeyey meel magaalada ka baxsan oo dhowr iyo toban meel magaalada u jirta. Waxuuna dulgeeyey meel god ah oo uu geliyay. Waa lasoo qufay oo meeshii uu tusay waxaa laga soo saaray qof meyd ah lafihiisii. Qolyihii tiimka ahaa ee waxbaadhahayay ayaana ku dhaqaaqay inay meydka baadhaan. Meydku ma dhammaystirnayn, madaxii ayaa ka maqnaa, balse madaxa hal qayb keliya ayaa la aasnayd jidhka intiisa kale. Qaybtaasina waxay ahayd qalka hoose.
Haddaba baadhitaan markii lagu sameeyey lafihii meydka, waxaa la ogaaday ugu horreyn qof dumara inuu yahay. Sababta lagu ogaadayna skeletalka dumarka ama lafaha dumarka iyo raggu iska mid ma aha. Markii xigtay qalkii hoose ee la helay ayaa waxaa lagu eegay dental recordigii Tamika, wayna is yeesheen. Halkaasna waxaa ka caddaatay meydkaasi inuu yahay Tamika meydkeedii. Dabcan isagoo qirtay ayaa haddana boolisku iska xaqiijinayeen. Hadda wax walba way cad yihiin, meydkeedii waa la helay, balse waxaad isweydiinaysaan muxuu u dilay oo weliba qaab caynkee ah ayuu u dilay. Aniga xitaa waan qabaa su-aashaas oo kale. Marka saldhigga lagu soo noqday ayaa la weydiiyey sababta uu dilay iyo weliba siduu u dilay. Waxa uuna yidhi: "Habeenkaas waxay igu timaaday qolkayga aniga oo raba inaan magaalada u baxo oo markaa widaysanaya, waxayna i weydiisatay lacag, anna waxaan ku idhaahday ma hayo. Sababtana lacagtayda waxaan u aruursanaya ayaan ku idhaahday ilmaha aan dhali doono, welibana naag kale ay ii dhali doonto." Laakiin halkaas muran iyo aflagaada ayaa ka dhalatay. Dabcan aniga aad baan u xanaaqay ayuu yidhaahday. Iyada marka isma jirta si ay u baxdo ayaan kaawiyadii kululayd ee maryaha ku kaawadeysanayay madaxa ooga dhuftay, laakiin si shil ah ayay ahayd buu yidhaahday, way ku dhimatay. Ma rabin inaan dilo. Mar walba oon ka arko TV-ga ayuu yidhaahday waalidkeed oo gabadhoodii baadigoobaya, caloosha ayaa i huri jirtay, aad baana ooga xumaa. Haddaba ma aqaano sheekadaas midda saxda ah inay tahay iyo in kale, ilaan gabadhii iyaduna dhankeeda ka sheekayn lahayd ma noola. Waxaan idiin soo gudbiyey isagu waxa uu afkiisa ka sheegay oo keliya. Midda shallayga ah iyo inuu shil ku dilay iyadana ma caddayn karno. Waxaa laga yaabaa inuu dembiga ha ka yaraada darteed u sheeganayo. Calaayata xaal, maxkamad ayaa la saaray dilaagii Christopher. Waqti dheerna ma qaadanin maxkamadiisu. Maaj 2016-kii ayaa xukunkiisu dhacay, balse intaan xukunka uuna ku dhawaaqin garsooruhu waxaa dhowr kelmadood la siiyey inay ka hor dhahdo maxkamadda horteeda Tamika hooyadeed Gabriela Samanani, waxayna dhahday: "Ninkan yaan lagu xukumin xabsi daa'im wax ka yar. Waxa uu dilay weliba si arxandarro ah uu u dilay, isagoo weliba maalayacni ku dilay nuurka indhahayga, wuxuuna na silcinayay, indhahana naga eeganayay muddo dhowr iyo toban bilood ah oo aan baadigoob ugu jirnay gabadhayadii, weliba habeen iyo maalin murug iyo walwal ku qaadanaynay." Haddaba ugu dambeyn garsoorihii wuxuu ku dhawaaqay xukunkii Chris, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Gabadhan Tamika waxaa ku dhacday kud ka guur oo qanjo u guur. Gabadhan Tamika waxaa ku dhacday kud ka guur oo qanjo u guur. Soomaalidu odhahdan waxay adeegsadaan marka shaqsi uu isdhaho waxaan halis ayay kugu yihiin ee ka fogow, balse afka uu uga galo halis kale oo ka daran. Saaxiibkeed waxay uga tagtay inuu u gacan qaaday iyadoo u aragtay inuu nafteeda halis ku yahay, balse waxay gacanta u gashay libaax afka u dhigtay mid nafta dhaafiya. Haddaba aan idiin iftiimiyo meesha boolisku gaabisku ka galay. Markii liistada ay kasoo qaateen apartmentiga uu deganaa Chris ee gabadha saaxiibaha Tamika ay ahaayeen ay isaga magacowday oy tidhi magacan ayaan garanayaa, isaguna uu qirtay inuu xidhiidh ka dhexeeyay, markaas ayay ahayd qolkiisa inay tagaan baaritaano kusoo sameeyaan, balse ma dhicin, ma aqaano wax kasii ahaaye. Haddaba intaas ayaan qisadeena kusoo gabagabaynayaa. Qisadan haddaad dhamaysatay waad ku mahadsan tahay daawashadaada ee like noo saar fadlan. Haddaadan subscribe hore noogu saarinna hadda noo saar, qarash kuguma fadhide. Idinkoo mahadsan, sharfan oo karaamaysan, waxaana idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.